Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Salman Khan is back. Megastarkan innaba caadima. Sikandar goosgoos 3 daqiiqo iyo 38 second adigoo u baahan ayuu kaa dhamaanaa. Action meel dhigo, emotion ku dar. Stylishkii Salman Khan lagu yaqaano, swaggii caanka uu ku ahay. Sidoo kale Rashmika Mandanna doorkii qaadanaysa, Kajal Aggarwal ka soo muuqanaysa, Satyaraj director Murugadoss waxa uu karkarinayo, Nadiadwala Grandson budgetka ay bixiyeen, waxbaa soo socda. Grand scale movie waxaa la sugayay. Dulqaadka wax la dulqaato waa mudnaay. Sikandar goosgooskana aragnane inaba caadi maha. Soo dhawaaday akhyaaraha. Salman Khan ayaa lisqarin, banaanka loo soo baxo. Aniga waxaa waaye Axadda ma sugan kari, sharaamada tigidka anaa uu horjaranayo. Kolley inkastoo aan Xamar joogo, laakiin waa idin niyeysana maacina Muqdisho aan joogo. Salman Khan marka goosgooskiisa caadi ma ahan. Aniga waa ku raaxaysta, anaa u baahno iga dhamaaday goosgooska Sikandar. Waxyaabaha ku xulina waxaa kamid ah perfect Salman Khan kala yaqaanaa soo laabtay, weliba gaar ahaan siduu u xara keenayo, kalsoonida ka muuqato, action packed-ka uu sameynayo odaga. War goosgooskan waa dhaafanimayo. Ani dhankeyga Salman Khan in dhawaalaa goosgoos saanoo kale loo diyaariyo maana arkin. Wax allaal wixii filim lagu dooran lahaa toddobaadka Ciidulfidri la daawan lahaa waa soo diyaar ee Murugadoss iyo Nadiadwala Grandson. 2 saac iyo bara marka la rabaa inay xugminta noqoto. Hadda 3 saac iyo 38 daqiiqo goosgooska laga soo bandhigay. Saluu waa xarakeeyey, wax ma reebanin. Emotionka xitaa qeybuu keeday. Xitaa waxaa aad kuu dilaya markii dhammaadka goosgooska iyo Rashmika Mandanna heeska ay codkeeda ku qaadayso iyo siduu Salmaan wax u qarbudaya. War caadi ma ahan, meesha emotiona ku jiro iyo jaceylan caadi ahayn. The biggest release of the year, filimka ugu weyn sanadkan hadduu soo baxa Bollywoodka. Bhaiyina waa soo laabtay, power packed performance oo weliba intensityga xanaaqa ka muuqda odaga soo u jilaya caadi ma ahan. Salman Khan marka waxbuu soo karkarnaa. 30-ka bisha Maarso ma sugan karno, waa Axada dambe. Kolley waxaan isleeyahay Salman Khan filimkii si waale ayuu ku bilaabanaa. Waxaa fiicnaan lahayd maalintaas inay maalinta Ciidulfidriga tahay, ma ahan Axad. Saasete waxaan ku kalsoonay Salman Khan filimkiis aniga 30 karoor kama dhiidan doona maalin kuwa duusan ka badan ku furmayn. Sikandar wacdaro waa dhigi doonaa. Rashmika Mandanna dabcan qeybay ka tahay goosgooskan, xidigta nasiibka. War maanta waxaa waaye Salman Khan magaalka asaa haysta, meel kasto positive trending ayuu sameynaa. Sikandar wax ku dhaganba ma arkinba aniga. Team Zaki me idinkana kuma dhihi kartiin maxaan ku qabsanaa hadda ii sheega. Waa kaasaye, kow iyo laba iyo saddex aan ku haysana ma dhihi kartiin. Xitaa hal hal qodob aan ku haysana car waa kaas Sikandar. Qofkii soo dhow haddaa action u baahantay waa diyaar. Raganimo iyo karti Salman Khanna dhameeyebo. Heesihii alaabihiina waa ka buuxaan, familkii wax dhan waa ku jiraan, quruxda goobaha lagu duuba iska baday. Rashmika Mandanna kaalinteeda qaadanayso. Satyaraj waa aragteen si wax u xeeladeenayo. War kan ma lagu dhegi karo, kan ma lagu dhegi karo, asile isku dhegi karo maahane. 2 saaci bari xugminta noqonaysa sida loo dhigo iyo sida wax ee Murugadoss gaaba u cajiima maahane iyo twist antaan u sameey. Laakiin inta kale waxa aan goosgooska aan daawanay aniga doonta waa saara Salman Khan. Waxaa leeyahay Bhai is back uu soo laabtay. In muddaa odaga blockbuster la-aan waa ahaaye, hadda blockbusterkiisa banaanka waa isleeyahay. Saaxiibayaal, idinkana soo dhawaadahe. Inta lasoo bandhigaya goosgooska filimka Salman Khan, saaxiibada qiimo badan, waxyaabaha meesha ka dhacay waxaa kamid ahay Sallu Bhai su-aalaha la weydiiyey waxaa kamid ahayd media ka dabageeyeen 31 sano gabadha kaweyntaa film la sameynay. Wuxuu dhahay, maxaa problemka idinkaidin haysta? Maxay tahay? Anna problem ma haysta, ayadana problem ma haysto dhahay. Gabadhan 31 sano haddaa ka weyne maxaa ku jaban? Oo caadi waa, film waa wada jili karnaa, no problem. Marka odayga media waa iska dhiciyey. Inta badan Hindida waxaa waaye waa iska warjecelin. Waxay dhaheen qaarkood Salman Khan gabadho 31 sano ka weyn uu dhali karo film la sameynaa. Wuxuu dhahay ayadana problem uma qabta, anna problem kuma qabo, jaceelaa wada jilaynaa, waa isfahansannahay, iga daayo dhah. Marka waxaa iga dawadiin. Sidoo kale xitaa Salman Khan aabihiis Saliim Khan uu soo wada goobta uu keenay. Xaflad weynaa meesha ka dhacday ee Murugadoss goobtuu ka hadlay. Adiga waxaa waaye Sikandar waa lagu kalsoonadeed, waa la garansadnad waa xitaa wuxuu dhahay goosgooskii filimka waa isleeyihiin, sida goosgooska ku raaxaysteen ayaan hubaay u dhahay in filimkana ugu raaxaysan doontii. Marka kolley reer Salman Khan Sikandar waa isku kalsoon yihiin. Satyaraj xitaa waa la keenay goobta soo bidaartiisa la ookiyaalo wato. Salmaan Baaye waxaa waaye soo dhawaabaalnana wax iqtiraaxa waa naga maqneede, magaalkan qabsaniyo baashal adaa laga rabaa inaad shaqaystid. Rashmika Mandanna xitaa waxay sheegtay dabcan mararka qaar shaqooyinka Pushpa 2 iyo Sikandar inay isku dhex waday. Waxay tidhaahday 7 o'clock kale waxaan dhiman jiray shaqada. Waxay dhahday markii la fiirsho Pushpa oo kaleeto kadan kadib 9 o'clock Sikandaran imaan jiray, shooting saa kaga qayb qaato, ilaa iyo waxay dhahday subaxdii aroortii ayaan setka Pushpa 2 joogi jiray. Gabadha marka gabar waxaa workaholic, waa shaqa ka go-an sida hadda muuqato. Waxay tiraa Salman Khan la shaqeyna weligii aan ku riyoon jiray. Waxay dhahday waa qof aan aad u jeclay dhahday, wax kale ii dhib male marba haddaan Salman Khan shashada kala soo muuqday dhahdaba maxaa ii dhiban dhahday, bis waa maqaamkan raadinaya male. 8 sana fankan ku jira dhahday, 8 years aan fankan ku jiro, meesha ugu sareys waa gaar. Marba hadda xiraadey Salman Khan film aan la sameeyay wax ii dhiman male. Sidoo kalena waxay tiraa director Gabo AR Murugadoss mudana taageeraan ku ahay, weligaa filmadan daawan jira, haddana inaad tirisho ka filimkaaga.
Wax iga qiimo badan male. Marka soo dhawaadaya Salman Khan iyo taageerayaasha warya idinku daalin. Sikandar goosgooskiga aniga five star waaye, wax aan ka reebanaya malahan, wixiisa qaam ram waa isku siiyey. Marka ciddii wax ka reebanayso soo dhawaada, madasha waa noo furantahay YouTube channelka Team Zaki Media, hala soo comment kale, laakiin aniga wax aan ka sheego uma jeedin. Akhyaaray, haddii maanta uuna haysto Sikandar, berito waa Jaat Sunny Deol filimkiisa. Walay doorarka lagu soo daro waa doorar powerful ah, filimkana cusbo badan u yeeli doona. Yaa lagu soo dara mataqaanine? Jagapathi Babu lagu soo daray oo CBI officer ku matalayo. Waa kan qumbihiisa dhuuqa. Salimatrumia wuxuu ku matalaya door la dhaho isha, wuxuu ku matalaya Satya Murti uu ku matalaya door la dhaho. War waxaa waaye odaga caadi ma ahan suu xara keenayo. Goosgoos kolley wuu ku jiraa qasab, waa beriya lasoo bandhigaya 12-kii 34 daqiiqa lasoo bandhigaa berito subaxda hore nagu soo kala lahaya ama 10 12 laba ka jar 10 nus saac ka jar adiga afarta marka tobanka barkhanimo xilliga Geeska Afrika. Goosgooska Jaat waa haysanaa, saaxiibayaal. Marka odaga waa xarar keenaya sida hadda ujeedin ninkii ahaa Jagapathi Babu. Sidoo kale maamadii waxaa ku jirto boqortooyadii Bahubali ku jirtay, Qamar Jiidiya ku jirto, maamadii Ramya Krishna, iyadana waa kana doorkeedii qaadanaysaa iyadoo telefoon ku hadlayso. Markastaba always filimada door adag ay ku matashaa maamada. Marka haddii Jagapathi Babu lagu soo daray filimka ay ku jiraan Ramya Krishna, hore Randeep Hooda ugu jira, Vinay Kumar Singh uu ku jira, kaabihii weynaa Jaat Sunny Deol uu ku matalaya, wale Gopichand waxaa director, haddana waxaa characterada aad u adkeey. Waa intaan ka aragna filmadan ku daawana, waxaa waaye qofkii kasoo gala filimkiisa micnuu u yeelaa. Crack oo kale Ravi Teja waa ka warqabna, doorar adaga ku jiraan caadi ah. Filimka Veera Simha Reddy kaba daranbo NBK uu guuxay, haddana qof kasta kasoo noqdo door adag uu siiyey. Waa kuwaana labadii gabdhood filimkan kala kicin lahaayeen. Regina Cassandra waa kana, ayadana door lagu magacaabo Baratiya ku matalaysa, door strong ah sida hadda muuqato kaartadaas laga soo bandhigay. Waxaa geeska taagan gabadhii kaletan waa ku jirtaa dabcan Saiyami Kher ama Saiyami Kher oo ayadana Bollywood ka imaaday oo Abhishek Bachchan filimkii Ghoomer la sameys, mashaariic kala duwan sameys. Ayadana Vijaya Lakshmi ku matalaysa askariyad sida hadda muuqato. Marka filimka Jaat waa dhammaystiran, strong characters oo wuxuu leeyahay doorar adag oo supporting. Haddii marka Gopichand sheekada uu click siiyo, waxaan isleeyahay filimkan wacdar u dhigi doonaa, sababta ee dhammaan dadka soo muuqdad waxaa waaye jiliin u saaxiib ah oo aan cabsanin oo abkii Qamar Jeela suukan Jagapathi Babu, Randeep Hooda, Ramya Krishna iyo Vinay Kumar Singh iyo Saiyami Kher iyo Regina Cassandra iyo kaabihii weynaa Sunny Deol horkacaya. Meeshan waxbaa busaa kici doonta Jaat. Kolley beri aan sugano goosgooska Jaat. Waxaan isleeyahay wax weyna dhici doona berito iyo Bambay iyo barqadiya noqon doontaa. Ininkaa idinku soo celiya marka Team Zaki Media, aragtidiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadananaa, saaxiibayaal, ninkii ahaaye Veera Dheera Sooran oo Vikram uu wada poor response la kulma dhanka tigidka maba la gadanayo. Waxaa la yaab ee saaxiibada qiimaha badan, iyadoo la joogo home market Tamil Nadu, waxaaba ka saameyn badan filimka Empuraan oo 1 crore advance booking Tamil Nadu laga helay, halka Veera Dheera Sooran 30 la kaliya laga helay. Filimkana isku maalin labadan film soo wada bixi doonta, 27-ka bisha Maars soo wada baxaya. Saa darteed marka Vikram filimkiisa waxaa leeyahay word of mouth, hadal hayntu ku ekaan doonaa in sheekada la amaano, sidaas ku gadmaa mahane. Film hadda weyn oo tigid la gadanayo uma eko Veera Dheera Sooran, inkastoo goosgoos dab iyo holac uu ahay, haddana Vikram urdufle baryahan dadkani waa ku nucuyaan soo xarakeeya wax la imaaw. Kolley aan ku kalsoonaa Veera Dheera Sooran waa gadmi doona, laakiin waxaan rabaa awoodda Vikram ila shaqeysa wixii agala maqa mar kilig waxbaa dhihi la. Marka marba haddii Empuraan oo dhankaasi ka imaada Malayalamka home market ka haysto, waxbaa marka odayga ku dhigan, nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale ninkii Emraan Hashmi yaa uu soo laabtay khiyaare, filimkiisa lagu magaca Ground Zero ama Ground Zero waxaa lasoo bandhigaa goosgooskiisa sida muuqato toddobaadka dambe. Weliba waxaa markii filimka Sikandar la daawana ayaa lagu soo dhex deynaa teaser kooban. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa, akhyaare, 25-ka bisha Abriil ayuu soo baxaa, dabyaaqada bisha dambe. Sidoo kaleetana filimkan goosgooska kooban laga soo bandhigaa 30-ka bisha Maarsa, OTT internetka lasoo gelinaa, si lamida Sikandar lagu dhex daawan doona. Ground Zero Emraan Hashmi asiga hogaamiye ka ah, Tejas Doskar nin lagu magacaaban wuxuu ka yahay director. Sidoo kaleetana shirkadda Excel Entertainment mashruuca way maalgelinaysaa. Waa fariin adag oo daawadayaasha mada waxaa leeyahay daawadayaasha ay ka heli karaan sida muuqato Emraan Hashmi. Marka Ground Zero hadduu shaleemada u gadmo, waa ninkan awalba baryahan filan u gadmo ma jirane, nasiibkiisu qaba. Waa arki doonaa wixii uu kala kulmo shaleemada. Dhinaca kale Sikandar aan ku laaban, update haatan ka jiro waxaa la sheegay 25-ka bisha Maars in la bilaabi doono tigid iibsada, sidii shaaca laga qaada nation wide open. Qof kasta tigid wuxuu iibsan karaa laga bilaabo 25-ka bisha. Hadda maanta Axad waa 23, waa Isniin 24, Talaado 25 tigidka waa la iibsanayaa. Waxay ka dhigan tahay marka Axad soo socotana si toos ayaa filimkan tiyaatarada loo saari doonaa Salman Khan iyo Sikandarbo. Waxaan suganaa dab iyo holac iyo sheekada ay sameyn karaan markii la gaaro, hadduu Alla idmo, 30-ka bisha Maarso. Laakiin 5 maalmood ka hor ayaa advance bookingka la iibsan karaa, tigidka albaabada loo furaa 25-ka bisha Maarso. Odaga nasiib wacan lena. Kolley waxaa qof kasta hamiyuu qabaa, hamiga ugu weyn laga qabaa Salman Khan filimkiisa inuu gadmi doono. Wixii uu la kulmane waa arki doonaa, laakiin 25-ka bishan tigidka toosa loo iibsanaa. Salmaan Baayi nasiib wacan leenahay.
Dhinaca kale, ninkii Junior NTR dhankaasi Jaban uu aaday, saaxiibayaal, si uu promotion ugu sameeyo filimkiisa weyn ee la wada sugaya Devara, kaas oo gudaha Jaban dabcan lagu dhawaaq xilliga laga daawanayo. Ninkaana Jaban wuxuu ku leeyahay shacbiyad ballaaran. Waa ka warqabnaa filimkiisi RR guusha lixaad uu gaaray. Haddana waxaa le Jaban jimcadan laga daawan doonaa filimkiisa Devara, 28-ka bisha Mars ayuu soo baxaya. Xitaa waxaa la sheegay xaaskiisa Lakshmi Pranathi way u raacday promotionka dhankaas iyo Jaban uu aaday, maalmo kooban halkaas soo joogi doonaa si uu filimkiisa xayeysiin ugu sameeyo. Dan kadibna gudaha wuxuu kusoo laaban doonaa Hindiya, kadibna wuxuu bilaaba shootingka filimkiisa Dragon oo NTR uu dabcan hogaamiye uu ka yahay, sidoo kaletana Prashanth Neel uu director ka yahay, kaasoo soo bixi doona 9-ka bisha Janaayo. Marka odaga dhankaas iyo Jabaan oo ka dhaca Tokyo, magaalo kala duwan kusoo wareegi doonaa. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Mar kale Ramadaan mubaarak. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.